Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aan kusoo noqday darka. Waxaan doonayaa arrinta buuggan uu xambaarsan yahay marka laga yimaado, anoo u mahad celinayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qiimaha leh ee golaha fadhida, qoraaga buuggan mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qabanqaabiyaasha golahan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan buuggan waxaa laga dhawaajiyey dhowr eray oo ay ka mid tahay haybso dhaqankaaga. Haybso, ereyga haybso qudhiisa ayaa u baahan in lasii turxaan bixiyo, lama shiirsado. Haybso marka la leeyahay, waxbaa lagu tilmaamayaa. Qof wax og maaha qofka wax loo tilmaamaya ee wax haybsanaya, laakiin waa qof wax ka maqan yihiin. Maanta wax badan baa inaga maqan. Haddii noqoto dhaqanka, dhaqanka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo hiddo iyo caado, laakiin dadku waxay u haystaan saddex qaybood oo kala duwan, laakiin dhaqanka ayaa wuxuu dihadaa caadada iyo hiddaha. Sida caadigaana waa sidaa. Waxaa inaga maqan erey fur iyo erey bixin wax la yidhahdo. Haddaaya baa laga hadlayey in af Soomaaligii ay ku soo biireen ereyo badan oo af qalaad ah. Marka anigu waxaan rumaysnahay, maadaama golaheennu oo af Soomaaliga iyo ereyadan iyo wixii lumay iyo waxa dihan iyo waxa la doonaya aanu raadino, anigu ma qabo, golahayguna ma qabo af Soomaaliga inuu dabargo'ayo. Waayo ereyga dabargo waxa weeye waa wax libdhayo oo aan dib loo arkayn. Laakiin annagu waxaan rumaysannahay af Soomaaligu wuu hagaasayaa. Hagaasid wax la yihahdaa jira. Qofku ama xoolaha wax la isticmaalaa, xooluhu ama way ruqdaan ama way macaluulaan ayaa la isticmaalaa. Marka macaluushu geeri maaha, laakiin dabargu'u waa geeri. Hagaaska marka waxaa keenaya, waxaa jiro sagaal cudur oo afka ku dhaca. Afkeenna sagaal cudur ayaa weerar ku ah. Sagaalkaa cudur waxaa la yihahdaa sagaalka afdile. Barnaamijyo badanna waan ka samaynay. Afdilaha ama cudurka koowaad waxaa ka mid ah iyada oo aan la adeegsanin afka ayaa ka mid ah. May waan dhammaynaynaa. Afdilaha koowaad ee cudurka ee ku dhaca waxaa qayb ka ah afka oo aan la adeegsan. Waa cudur weyn. Laakiin dadka qabo afka inuu dabargoyo anigu ma rumaysni. Waxaan qabaa afka saa horu sheegay inuu hagaasay oo macaluulay. Marka in la buuleeyo ama la baxnaaniyo ayuu u baahan yahay afku. Laakiin afku waa wuu dihan yahay, wuxuuna ku negi yahay meelo badan ayuu ku negi yahay afkeenna. Wuxuu ku negi yahay suugaanleyda, dadka cabqariyiinta, dadka gabaydhaadhiga ah, kulli waxaa ku negi afka. Waxaan kusoo gunaanadayaa, runtii waxaynu u baahannahay marka laga hadlayo erey furka iyo erey bixinta, marka laga hadlayo dhaqan rogga iyo dhalan rogga ku dhacay dadka iyo deegaanka iyo afkaba, waxaa sal u noqon karo siduu wadaadka daa sheegay erey bixinada afka Soomaaliga. Marka loo wanqalayo, waagi hore waxaa la odhan jira waaqdhaacid. Ilmaha marka loo waqdhaacayo, Islaamka ka hor waqdhaacid baa la isticmaali jiray, Islaamka kadibna wanqal baa loo bedelay. Marka waxaad arkaysaa inaan barwaaqo iyo bashbash ku negi oo ku dhashay oo loo bixinayo colaad. Inanka hadda barwaaquu ku jiraa, colaad ma arag, aabbihii ma arag, hooyadii ma arag. Taa waxay meesha ka saartay magacii iyo qofkii awal wuu islahaan jiray. Waxaan kusoo gunaanadayaa, gabadh baa beri waxay ku tiri anoo barnaamij bixinaya, niyo waxaa la yidhaahdaa Gaasira, magacaana ma garanayo, ii fasir. Waxaan ku yidhi, qaab dhigaalkaaga, hubqaadkaaga iyo dhirirkaaga haddaad ii tilmaamto, magaca waxa lagugu bixiyey waan garan. Haddii kalena waxaan kuu sheegi in magacaan si qalada lagugu baxshay, waayo magaca way islahaan jireen iyo qofku. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, sida la sheegay, afkeennu jar buu ka sii laalaadaa. Jartu waxay u baahan tahay in sakalaheeda la adkeeyo. Kolley ereyada qaar waxaa laga yaabaa inaan dib inaan dadku garanayn. Waxaan kusoo gunaanadayaa waqtigo inahaya, waxa wanaagsan ma siino qiimayn, waqtina ooma hayno. Sida caadiga waa sida wax kasta oo wanaagsan madal lagu hayo waqtigeeda wuu kooban yahay, laakiin waxa aan ummadda ka dhexayn marka la doonayo in la feendago, la lafoguro, waxaad moodaa in waqti badan loo hayo. Mudanaha buuggan qore waan salaamaya, golahan soo qabanqaabiyo waan salaamaya, saaxiibkay Dayib waan salaamaya. Inoo badiya meelaha maskaxda rimisa. Maskax rimin baa jirta. Meelaha maskaxda lagu rimiyo inaan badsanno waynu u baahannahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.